Dumari hadday kaa gar daran tahay oo se ay oydo ama se ay xanaaqdo oo codkeedoo kor u taagan la maqlo, ninkunbaa budka lala boobayaa ee in inanta xaggeeda lagu jeesanaya hamoodin. Inantu iyadoo kaa gar daran ayay kaa gar helaysaa. Dhaqankaasaynu inagu leenahay. Bal hadda u fiirso, iyadoo inanka ka gar daran bay ka gar helaysaa. Haddaba qaladaadka dumarka qaarkood ay samayn karaan iyaga laftoodana waa in dib loo eegaa. Labada dhanba waa inaynu eegnaa. Waxaa la yidhi ninbaa wuxuu qabay gabadh gaariya. Gabadhu waxay u wanaagsanayd ninka tolkiisa. Waan ka baxayaa. Ninka tolkiisay u wanaagsanayd, tolkay wanaajin jirtay. Dabadeedna ninkii bay maalin soo cadhoodeen. Waxay tidhi, "Waad arki doontaa waxaan kugu sameeyo." Raggii bay u yeedho, waxay tihi, "Waryaadhahe, ninkii baryahanba waanu afkaran la'ay, ninkii inuu dhaqaaqay baan u malaynayaa, kaalay oo ninkan iga xidha." Raggii halkii bay yimaadeen, ilaa waa gabadh wanaagsan oo u roonayne, waa raggii haween. Dabadeetana ninkii ayaa loo yimi. Ninkii baa la yidhi, waxay tidhi, "Hala hadlina, xidha, wuu idinla dagaalamayaa." Ninkii baa la isku jabiyey oo geed baa lagu xidha. Raggii bay tidhi, "Halkaa geedkaa fadhiista, qadaan idin karinayaa." Raggii oo geedka fadhiya ayay gabadhii waxay soo qaaday ina yaroo ay dhashay xaarkiisii bay soo qaaday, digsidiina way soo qaaday. Raggii waxay ku tiri, "Qadaan idin karinayaa." Deetana ninkii geedkii ku xidhan bay ula timid oo waxay tidhi, "Soo ma aragtid, tolkaana xaarkaasaan u karinayaa." Digsiday ku riday. Dabadeetana dee kumay tan ugumay karinayne, tu kale oo guriga taale bay ugu karinaysay. Raggii bay qadadii u karisay oo qadadii bay raggii u geysay. Dabadeedna markii ay qadada kusii waday ragga ayuu halkii geedka ka qayliyay, "Waaryaarhayn, qadada ha cunina, wallaahi xaar bay idiin karisay, waa raa cunina, waa raa cunina." Dhegeysaada. Waxay tidhi, "Waa waxaan sheegaya, hala hadlina, waxaan sheegayaan weeyaan, waa kaasoo waalayay, hala hadlina." Raggii qadadii bay cuneen. Dabadeedna markay qadadii cuneen bay ninkii u yimaadeen. Markaasuu yidhi, "Waaryaare, ma raggiina xaarka cunay baa aniga ay xidhi karaa?" Mid baa dabadeetana waa annagaa misinoo dhirbaaxay, waa annaga daa gacanta xaar kale. Markaasuu yidhi, "Daa." Bal hadda u fiirso. Markaasay tidhi, ilaa intuu miirsanayo ee uu degayo ha xidhnaaday, iskaga tago. Way ka tegeen. Isagoo sidii halkii ugu xidhan ayuu u yeedhay, "Inaad Ilaah baan kugu dhaarshay, caadi baad ii waashay, Allaan kugu dhaarsho, waad ii waashay, inaad dib kuula hadli maayo, iga fur xadhigga, dib kuula hadli maayo, xadhigga iga fur." Dabadeetana intay ka furtay raggii u tagtay, waxay tiri, "Wuu ladnaado, waan ka furo, bal imanka xaaladiisaan la soconayaa." Haddaba eeg, raggu berigii hore dumarka dulqaad buu ku waday, arrimahaas iyo arrimo badan buu ku waday. Ee ragga maanta jooga dulqaadkii baa ku yar. Dhibaatooyinkana waxay u dhacayaan wax kale maaha, qaadku waa ka qayb dulqaad la'aanta. Waxaa jiri kara wanjalaado, rag la wanjalaa jiri karaa, laakiin wanjalaadda ninba si uunbuu ku maareeyaa. Nin dulqaad buu ku maareeyaa oo Ilaahay buu ku hadhaa marka la wanjalo. Nina waa ninkaa intuu dhexda u istaaga telefoonka uga yeedhayay qoorta ka jaraya. Marka qaladaadkaa dhacaya laftoodana dib ha loo eego.